Haye Ibrahim Roble. Haye haya. Haye.
Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa haddaan nahay degmo ka tirsan, tuulo ka tirsan degmada Wanlaweyn, Baasha Dawanle, waxaan idinka codsanaynaa inuu biyo mataqaanaa dad iyo duunyo, awlaad, caruur, hooyooyin meesha lagu ba'san yahay. Waxaan jecelnahay Ilaahay dartiis inaad noogu soo gaartaan, aad naga caawisaan intii awooddiina bini'aadinimo. Taasaan idinka codsanaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Inaanu biyina rafaadiyan hoolagaan baahinka hadda banaanka joogaan, alhamdulillahi, ka kafaaraysan meel unu.
Gudde misigoode.
Gudde misigo biyin oo galeen, alhamdulillahi, meel loodii roogsaasna hataa moorada biyo ka jireen dhan garafaasay.
Maasha Allah, kulley la socota xaaladda inaa wadanka biyo hareerooye, gudde ewer waaye, misigo beero ewer waaye. Insha Allah khayr, kulley saasaa la socdaasaan kulley insha Allah ya.
Rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, ama bacd, way sii sheegay geegaasuu ku warbiyeye beeshaan Dawalle, tuulada la araaw ini arago haytan biyo go'daan ka dhikeen meel ku baabanaan unada aragoyta inin buuro saaragno, laakiin iliis walan aragto huri iyo kusii weynayti. Madaxdayna degmada way sii sheegaan inuu go'daan galne sika adeegadan anayna safar an lahayna ya oo godheedan bii galeen, guryaalkana badana dumeen. Taasa siin hayna inay dhibkaas unana hayo, dhibkana Ilaahay ninshaan, alxamdulilah. Kolley bahay warbeyntaas yar ee siin biyaayi walaalkay Ibrahim Rooblena oo damboyna usna andhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, walaalayaal, maysan ku codsadaane inigoo reer duwan ino kulleyba wixii maanaa biyo ina hareeroyaan aragoo hayn isna aragoytaan. Kulleyba wixii dhib ee nahayo, guryaha badan noo dumeen, god badan noo biyo galeen. Walaalnyoqaano maysun ku codsadaane in oo maanaa gurmo degdeg ah ninin suubiyo iyo fadaan.
Haye madow dhamaystir.
Dadka wali sheegaysa qabna kulli arwaytaan biyo sawirka baa siin tusi doone insha Allah. Kulli gurmud degdeg ah sinin dadaal.